Saad la socoto, wadanka dhammaantiis waxaa ka socota xureyn oo looga xureynayo khawaarijta deegaanadan Ceelbaraf iyo Jalalaqsi iyo Miirtaqwa, Caadley, Califooldeere, Iji, caradaas oo dhan oo Baalo Hurway. Waxaa ka socda dhulkaas oo dhan xoreyn. Waa laga xoreeyey dhulkaas oo dhan kuu sheegayo, ilaa Aadan Yabaal ilaa meel kasta waa laga xoreeyey khawaarijta. Ceelbarafna deegaanadaasay kamid tahay. Tii ugu dambeysana waxay aheeday deegaanka deriska la aho oo Iji oo Ceelbaraf raacsan, oo Iji iyo Duduble iyo Hurwaay iyo caradaasaa laga xoreeyey markii ugu dambeysay, oo ay maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ayaa ka xoreeyey. Arrintaasna aad ay loogu guuleystay, aadayna u dhacdo hawshaas.
Waa gartay. Meelo badan ayaa jira oo howlgallo ay ka socdeen oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka mid ah. Meelo badanna waa lala wareegay oo khawaariijtii waa laga saaray. Bal waxaa warbixin naga siisaa deegaanadaasi ee khawaariijtu laga saaray iyo sida dadka deegaanku xilligan ay yihiin, haddii adeegyadii bulshada ay dib u soo laabteen iyo maxaa la yidhaahdaa waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii. Bal ka waran inta aad ka warqabto.
Waa mahadsanta. Horta dhulka laga xoreeyey khawaarijta oo Hirshabeelle marka la isku soo duubo, runtii waxaa ka jirta waktiga hadda lagu jiro jiilaal ayaa ka jira adag. Dadka shacabka way shaqaysanayaan oo ayaga halgamaayo, harjadaaya. Dadka Soomaaliyeedna sida la ogyahay badanaa waa dad isku tashada oo ayaga howlo hore qabsada. Jiilaalkaas jira way la daala dhacayaan. Waxaa ka socota markii xoreyntu ay dhacday waxaa u yimid dadkaas oo usoo gurmada badanaa dadka magaalooyinka jiraa u tagay, biyo dhaamintii iyo wixii iyo meelo badan ay ka socdaan oo dadka way isu gurmanayaan. Waxaa gaara gargaarada oo dhanka dowladda kasoo gaara iyo hay-adda maareynta musiibooyinka, oo anagoo aada ugu mahad celinayna oo uga faa'iidaysanayna fursadan guddoomiyaha maareynta hay-adda maareynta musiibooyinka waan u mahad celinaynaa, Maxamuud Macalin, oo caradaas gargaara gaarsiiye Hirshabeelle badankeeda gaarsiiyey, waxna ay u dhiman yihiin oon ka rajaynayna inuu soo dhamaystiri doono, hay-addaas ay soo dhamaystiri doonto meelaha dhiman. Waxaa kaloo socdaa dhanka gargaarada, waxbaa gaaray, waxna way u dhiman yihiin. Biyo dhaamintoo kale aad loogu baahan yahay oo ay tahay waktigan in aad la isugu gurmado. Deegaanadaasna waxaa jira deegaano badan oo biyo dhaamintaas dadku ay biyo la-aan la il daran yihiin oo ayna soo gaari karin ceelasha meelaha biyuhu ku yaaliin. Waxaa kaloo jirta waxbarashadii badanaa way socotaa oo ma istaagin, way socotaa. Marka horeba isku tashi maaragta ay ku socotay iyo maareyn. Caafimaadka waxaa la dhihi karaa runtii aada ugu yaryahay oo sooma gaarin wax caafimaad ilaa hadda sooma gaarin, laakiin abaabullo badan iyo isbitaaladii ay ayagu gacmo hore ku xireen oo kharibeen oo ka dhigteen xerooyin caskareed in dib loo howlgeliyo barnaamijtaas meelo badan ay ka socdaan. Arrimihii kale oo maaragtay bulshadana si tartiib ay u bilaaban lahaayeen oo deegaanadu ayaga isku talagelaya, laakiin hadda jiilaalkaana wax badan saameynayo. Marka runtii isku tashi badanna wuu socdaa, dadaalo badanna way socdaan, dadkina aaday ugu laabteen deegaanada oo ayaga daraasooyin badanaa ka socda sidii maaragtay horumarkii looga shaqayn lahay, oo hadda wadooyinka isku xira Aadan Yabaal ilaa iyo maaragtay Mahaday iyo isku xira, qalabkii wax lagu dhisi lahaay oo dhan waa la geeyey, hadday ahaa laheeday gareedaradii, rulooyinkii, baalooyinkii iyo qalabkii wadooyinka lagu dayactirayay ganacsataa geysay. Laakiin weli shaqadii ma bilaaban oo waa wax inay bilowdaan aada waqti u baahan tahay. Isku tashi ay dadweynuhu samaynayaan iyo dadaal ay dadaalayaan iyo dadkii oo shaqaysanayaan muuqdaan, laakiin waqti u baahan tahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meelo badan ayaa sheegtay in xaalado biyo la'aaneed oo fara badan ay ka jiraan oo gaar ahaan deegaanadii khawaariijta laga saaray ama laga xoreeyey ah. Manoo carabaabi kartaa deegaanadaasi oo baahida iyo abaartu iminka ay ka jirto, maadaama khawaariijtu ay saameyn uga tageen iyo tacadiyo deegaanka ay horey uga geysteen?
Deegaanadaas hadda biyo la-aanta ay ka jirto waxaa kamid a deegaanka Aqabduc hoostaga iyo Biyocadda deegaanka hoostaga, oo dhulkaas Aqabducaya iyo Biyocadda dhulka bariga ka ah.
Iyo Biyo Cadeyo iyo laftirkooda aqab ducada biyo la-aana ka jirta baahsan. Wasaaradda biyaha iyo maaragtay tamarta biyo dhaaminay ka bilowday oo waxbay geysay, iyo iyadoo la kaashanaysa wasaaradda Hirshabeelle oo biyaha iyo maaragtay la kaashanaysa iyo deegaankaas dadkiisa waa ku mahadsan yihiin, laakiin biyahaas aad ay u yar yihiin. Waxaa kaloo sidoo kaleetood Xalfooley oo Ceeldheere Ceelbaraf udhexaysa iyo meel la yidhaahdo maaragtay Afridoodka Garaska Nuur Dheere oo hoos yimaado Ceelbaraf, oo Ceelbaraf iyo Ceeldheere dhulka udhexeeya waa 52 kilomitr. 52 kilomitr oo wax ceela ka qodnaya dhexdooda waa dareemi kartaa, 30 kilomitr, 25 kilomitr oo meeshaas waxaa ku taalo dadki degan yihiin, dadkiina 25 kilomitr qofka kama soo lugay kariyo. In ceela laga qodanaa nimankaasaa hortaagnaa jiray. Marka biyo dhaamina aada looga baahan yahay dhulkaas. Wax hay-adaa iyo waxa dawlada oo weli gurmad la gaarana ma jiraan.
Marka maxaa ku baaqaysaa mar haddii Hirshabeelle oo dowlad goboleed ah oo gargaar ama biyo dhaamin ka sameyn weyday, dowladda dhexe si la mid ah hay-adda imaanin, mas-uuliyiintii deegaanadaasina aad qayb ka tahay, bal maxaa ku baaqi lahayd?
Waa mahadsanta. Horta waa saan kuu sheegay ba, wasaaradda federaalka iyo maaragtay hay-adaha deeqbixiyaasha ah oo la kaashatay qaar kamida deegaanka Biyocadde ayay waxay gaarsiiyeen biyo dhaamin hadda ka wadaan, laakiin biyo dhaamintaasi 20% ma gaarayso biyaha loo baahnay, aad ayay u yar yihiin. Marka waa uga mahad celinaynaa waxay qabteen, haddana waxaan ka codsanaynaa inay biyo dhaamintaas aada u labalaabaan. Waxaan kaloon ka codsanaynaa hay-adaha deeqda bixiya iyo dadka Soomaaliyeedba iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle dhammaantood inay la iskaashado oo deegaanadaas kaleeto biyahaba la gaarsiin biyo la gaarsiiya ayaan codsanaynaa, aan ku baaqaynaa.
Aadaad u mahadsan tahay. Waxaa ii raacisaa hal mar magacaaga oo saddexan iyo sawirkaagii oo WhatsAppka kaala soo hadli doona oo haafa aad ii soo dirayso, ama waxaa iigu soo dirtaa ninka la yidhaahdo Cawaale. Intaas ii samey iyo meesha aad joogto.
Magacaygu saddexan waa Cali Xasan Taakow. Cali Xasan Taakow waa magacaygu saddexan. Cali Taakowna waa la yaqaanaa, Taakowna waa la yaqaana. Hadda waa Muqdisho jooga, hoon daraaban kasoo gala deegaanadaas.